Waxaan maqli jiray maalinka qiyaamaha ehelkaaga iyo dadkaaga iyo wixii aad aragtaba waad ka cararaya bila'aadana. Waxaaba yimid cudur u dhigma sidii oo kale, adduunkii baa lagu kala cararaya. Qof ma arki kartid, qof ma salaami kartid, ruux xanuunsan ma soo booqan kartid, bulsha isuma iman karto, hala kala cararaa layidhi. Mar hadday bartaa marayso oo arrintii ay qarriban tahay, baadiyahan gelaya, caagadayda biyeysan, halkaasaan dadna iigu imanayn, halkaasaan isku karantiini ilaa iyo inta uu cudurkanu si ka noqonayo.
War naga joog bal halkaa, adoo halkaa taagan ila hadal.
War salaam bal.
Istaag.
Miyaa Kaysa ahayn?
Salaamtu waa mamnuuc.
Haye.
Laysma salaami.
Maxaa kugu dhama waa?
Laysma ag istaagi karo. Halkaa iga joog.
War miyaa Kaysa ahayn?
Halkaa adoo jooga ila
Kaysa ma tihin miyaa?
Adduunyada niman dad baan ka soo cararay, adigii oo iimaanle oo afkii duwan baad ila soo gashay. Waxa maa maxay afkaa ku soo?
Maxaa kugu dhacay?
Kulligeedba magaalo.
Haye.
Karoonaa qabsaday, kaymahaan gelayaa, kelmad ha igu odhaane, ina kala kaxee, yana isku ag dhimanin.
War Kaysow, saas ma aha, sidaas ma aha. Inaad Sidaas ma aha.
Waa sidee? Waa sidee?
Waad khaldanta.
Maxaan ku khaldan?
Wasaaradda caafimaadka warbixinta ay soo saartay miyaada dhegaysan? Haddii aadan dhegaysanin, waatan walaala dhegayso.
Maxay tidhi wasaaradda caafimaadka? Haye, balshid.
Dhin ama yaree socdaalada oo u jirsa dadka 6 tallaabo. Dhaq gacmahaaga si joogto ah, hana taaban wejigaaga. Gurigaaga joog oo yaree faafidda COVID-19.
Wasaaradda caafimaadka waa inaan amarkeeda qaato. Markaa kadib aan ciyaalkaygii iyo heerkaygii ku noqdo. Kowdhe kow, marka koobaad afkan xidhanaya, marka labaad waa inaan magaaladeedii ku noqdo iyo heerkii iyo xaafaddiiba. Waxaanu sax maa.